Qiimeynta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyaedka 2015 tirsi taariikheedka dalka ee xafiisyada heer deegaan oo muddooyinkii u dambeysay ka socday madasha shirarka ee xafiiska qorsheynta ayaa galay maalinkii shanaad, waxaana maanta la qiimeeyey xafiisyada adeega shacabka, warfaafinta, waxbarashada, curinta iyo teknolojiyadda iyo xafiiska maaliyadda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, oo goobjoog ka ahaa qiimeyntii maanta ayaa tilmaamay in nidaamka cusub ee lagu qiimeynayo waxqabadka xukuumaddu uu yahay nidaam ku salaysan halbeegyada iyo ujeedooyinka fog ee xafiisyadu u asaasan yihiin, sidoo kalena uu yahay qaab qorsheed qiimeyneed oo 70% awoodda saaraya shaqada xafiiska, halka markii hore ay ahayd mid ka duwaneed islamarkaana lagu qiimeyn jiray waxyaabaan munaasabhayn.
Waad ogtihiin, hadda xoogga waxaa la saaray shaqooyinta inta ugu muhiimsan ee maaragtay sectorka uu qabanayo inuu soo gudbiyo, in maaragtay loo miisaamo oo qaabkaa hadhowto, maxaan ku dhahday, xafiiska waxqabadkiisa 70% shaqooyinku uu qabanayo ugu muhiimsan ee lasoo gudbinayo shaksiga meeshaa jooga ama mas-uulka meeshaa jooga lagu qiimeyn doono. Marka nidaamka nidaam cusub weeye oo aada u wanaagsan oo inta badan shaqada iyo isla xidhiidhsiinaya, maxaan ku dhahday, hogaaminta shaqada wadda. Hadda kahor waad garanaysaan dhaliil isdhaliilku inta badan waxay iska ahaan jireen uun iska caadifad iyo waxyaabo guud iyo, maxaan ku dhahday, shaksiga akhlaaqdiisii iyo waxyaabaha un ba ahayd waxa xoogga la saari jiray. Hadda laakiin 70%-ka xoogga waxaa la saarayo waa shaqooyin weeye. Hadda imika sectorkan qiimeynayno, hogaaminta joogta kor ilaa hoos waxaa lagu qiimeyn doono 70% shaqooyinka ay qabanayaani waxay yihiin. 30-ka soo hadhaya, 20 waxaa lagu qiimeyn doonaa, saan nii sheegayay, waxyaabaha guud ee wada shaqeynta, guddi ku shaqeynta, akhlaaqda, waxyaabaha kale. 10-ka soo hadhay tiimka uu la shaqeynayo ama, maxaan ku dhahday, asxaabtii ayaa siin doonta, isaga oo, maxaan ku dhahday, laga duulayo wada shaqeyntu si guud siday ahayd. Marka nidaamkani nidaam cusub weeye, inaanu baranno oon anagna exercise garayno waa muhiim weeye. Marka bilow fiican weeye, inaan qaabka usii xoojino waa laga maarmaan. Hogaamintu sidoo kalena inay shaqada inta badan mas-uuliyiinta ugu sarsareeya un maaha waxa shaqada qabanaya, ilaa hoos agaasinada, keestiimyaasha, shaqaalaha, seniorka iyo kuwa, maxaan ku dhahday, juniorkuba qeybo aada u badan oo weliba muhiima ayay ku leeyihiin shaqooyinkan hadda iminka hogaaminta laftigeeda ku qiimeynayno. Marka arrimaha inaan mustaqbalka qaabka loo fahmo oon isku diyaarino qiimeynta laftigeedu inay kasoo qeyb qaataan iyagu, dee waxyaabaha technicalka hadda lagu qiimeynayo mustaqbalka la isla fahmo. Beritoolana sidoo kale qaabka maaragtay feedbacka loo siinayo inay isku soo diyaariyaan, oo hadday tahay rubuca kale iyo hadday tahay qiimeynta kale ku xigtaba qaabka wax iskula soo fahno way fiican tahay.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamay in xafiiska qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanku uu hogaaminayo qiimeyntan, islamarkaana uu qiimeeyo waxqabadka xafiisyada heer deegaan.
Waxaa loo baahan yahay sector kaste inuu xil iska saaro arrimahan. Maaragtay, mas-uuliyiin xaggan imanayso oo mubashir ka sarreysa haba yaraatee ma jirayso. Marka nidaamkaa dhigaya inaan qaabkan ku qiimeyno, nidaamku maadaamuu dhigayo sector kaste waktigii loogu talagalay, schedulekii loogu talagalay, ayaa weliba hogaamintii loogu talagalay inay xaggan yimaadaan oo maaragtay qaabka qiimeynta loo galo, oo waxyaabaha xaggan laysla soo garta unbaa annaga inoo iman kara. Wax si gaara sector si gaar oon anagu xafiiska madaxweynahana loo keenay haba yaraatee ma jirayso. Marka saa darteed in xoogga aanu saarno sectorkan in aan maaragtay shaqadiisa tahay basically waxaan anagu u xil saarnay xitaa maaha, shaqooyinkii loo aasaasay bay ka mid tahay in xafiiska qorsheynta wax alla wixii shaqooyin ee qorsheynta, maxaan ku dhahday, ku saabsan iyo waxqabadka sanad miisaaneedka hadda aan ku jirno een gabagabada ah in uu dabagalo wax alla wixii loo baahan yahay, feedbackana sidoo kale inuu hay-adaha qusayso uu siiyo shaqadiisa maadaamay tahay inaan qaabka u fahno way fiican tahay. Sectaro badan oo isxil saaray way jiraan.
Waan ogahay gabagaba hadda ku jirtiin oo shaqooyinkiinu meel fiican bay nii marayaan hadda.